بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan qaadanaynaa casharkeennii shanaad, laakiin casharka shanaad waxaa ka horeeya su'aalo dhowr ah. Wa min haadihi alas'ila, su'aalahan waxaa ka mid ah, walaalkan wuxuu leeyahay: sheikh, waxaa sheegtay in xag dambe haddii wax la geliyo uu qubays waajibayo. Ma bannaan tahay xag dambe in la isticmaalo? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli wabacd. Walaalka su-aashan soo qoray wuxuu ku nool yahay waddamadan qarbiga. Kamaynan hadlaynin xagga dambe waa la isticmaali karaa iyo lama isticmaali karo, xagga duburta in la isticmaalo iyo inaan la isticmaalin kama aynaan hadlin. Taas diinteena xaaraan bay ku tahay, rag iyo dumar mid looga tegi karaana ma jiro, mana banaana diintan islaamka. Lacalla hadday dhacdo isticmaal halkaa ka dhaco, qubays qofki ma ku waajibay mise kuma waajibin baan ka hadlaynay. Marka su-aashaasna waa saas, ma banaana waana xaaraam in xag dambe laga isticmaalo. Ragna hadda waa xaaraam, dumarna ma banaana, labada midna ma banaana. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya qur-aanka wuxuu yidhi: fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Beer buu ku tilmaamay, meesha beerta iyo taranka laga heli karaana oo cumuum guud ku tusinaysa inay xaaraanta xagga dambe waa aayaddaas waaye. Ilaahay beer buu ku tilmaamay, meel aan beere ka imanayn ilaahay nooma tilmaamin, xagga dambena wax beero ka yimaada ma jiro. Taas waa midda. Su-aasha labaad waxay tahay, shiikhu waxa sheegtay laba istijo in la sameeyo, mid saxaarada la iskaga nadiifinayo iyo mid qubayska loo niyoonayo. Sax, haa, waa sheegnay. Hal istijo ma la isku qaban karaa buu yidhi. Haa, haddii mataqaanaa aad intaad waraaqaha iskaga nadiifisid, waxoo dhan iskaga nadiifisid, aad marka hore dee najaaso suulinteeda marka hore gacanta ku mashquulsan tahay moogta. Marka najaasada suulinteeda aad iska dhamaysido, markaad istijoonaysidna semberi waxaa la sameeyaa gacantaada marka hore waa inaad qoysaa. Inta badan haddaad gacanta qoysid markaa istijoonaysid, hadhow gacanta waxba kama soo uraan. Oo haddaadan waraaqa hayn, haddaa waraaqa haysatay waraaqaha ku yaryaree, marka waraaqaha ku dhamaysa hadhow biyahana mari. Laakiin mar walba gacanta aa ku istijoonaysid oo bixidaa waa inaa qoysaayo, hadday qoyan tahay wax ma qabsadaan. Marka najaasada markaa iska dhamaysid, matala haddaa saxarootay ama kaadiday ama mataqaanaa shahwadii aad iska dhaqaysid oo kale, markaad istijadaa dhamaysid, mar labaadka markaa dhaqaysa, marka niyad waa la socotaa. Taa hor istinji ahayd, tanna waa niyatulqusli, waa u dhaqaysaa niyatulqusli, ilaa xubnahan waa xirmayaan mogta. Marka hal mid ma lagu wada samayn karaa? Hadday kuu suurtageli kardho hal fadhi, haa, laakiin waa inaad kala hormaraysaa, najaasada iska saadhaa. Markaa najaasada iska saadhid, markaa kadib aad haddana aad masana tii kale aad u niyootid, markaa kadib qubaysatid. Su-aasha saddexaad waxa weeye, dumarka buuryada. Walaalkan wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi nin baa wuxuuna tujinayay 5 sano, salaadna tujinayay. Ninka ma gudna, laakiin waa nin islaama oo dadka soo islaamay ah, imaam buuna noo yahay. Markaan weydiiyey aan ku idhi, marka aad istijoonaysid maxaa samaysaa, qubaysanaysid? Wuxuu igu yidhi sida caadigaa baan isaga dhaqaa. Marka ninkaas 5 sano ayuu imaam u ahaa dadka. Masaladan hadda waxay u baahan tahay ninkii in la baro loona sheego. Maya, dadka musalliintaa buu ku jira buu imaam uma ahay. Ha, dadka musalliintaa buu ku jiraa. Marka aan la fadhiisanayna wuxuu noo sheegay inuu saa u istijoodo. Ninkaas in lagula tali horta hadduu isgudi karo inuu isgudo.
Hadduusan isgudi karinna oo uu ka baqayo xanuunkiisana iyo inuu mataqaanaa u dhinto, waxaa laleeyahay dadka waaweyn marka la gudo dhiig bax bay isaga dhintaan inta badan. Marka waa la baraa, waana loo hagaajinaa, waa loo hagaajinaa. Ya ma la hagaajin, ma dhakhtar baa loo geenaya? Adigu hadda adigu koley dhakhtar baa loo geenayaa, waa u sameynaa saasa la sheegayo, wuu u kala bixinaya, wuu u kala bixinaya. Dhakhtarka ha tago, ha u kala bixiyo. Hadduu hadda u kala baxsan yahayna markuu istijoonaya ha iska kala baxsado insha Allah. Laakiin isagu qubayska iyo istijada labadaba waa inuu kala bixiyo oo meesha soo dhaqo, kadibna isku celiyo. Su-aasha saddexaad waxayd gabdhaha timaha ay u tidcan yihiin, haddii iyagoo oo tidcan ay iska qubaystaan, qubayskii ma ka gudayaa? Waxaan la leeyahay hadday timaheedu iska khafiif yihiinoo biyo badan badan lagu shubo oo ay ka dusmiyaan, waa bannaanta. Laakiin haddii timaheedu ay timo adag yihiin oo aada isugu xidhxidhan yihiin oo biyuhu aysan gelayn ama ay aada u balbalaan oo dhumucdoodu weyn tahay, inay furfurtaba fiican oo timaha gaar u dhaqdo. Su-aasha ugu dambaysa waxay leedahay dadka cidiyaha dhaadheer soo xirta oo semberi markii aroosyada iyo ay jiraan, cidiyaha dhaadheer marka see loo dhaqaya? Cidiyahaas horta inaan layskuba xirin baa khayr roon. Cidiyaha dhaadheer haddii laysku xiro waa inuu qofku hoostooda dhaqaa, waa waajib. Gabadh markay caado ka qubaysanayso cidiyaha dhaadheer hadday leedahay inay hoostooda dhaqdo. Markay jinaabo ka qubaysanaysana waa inay hoostooda dhaqdo. Markay nifaas ka qubaysanaysa waa inay hoostooda dhaqdo. Maxaa yeelay haddiiba la dhaqayay timihii cufnaa hoostooda, iyagana waa in la dhaqo. Maxaa yeelay meel jirka ka mid oo aan biyuhu aseebin hadday jiraan, qubaaskeedi ma ansixin. Maanta su-aalahaasa inoo ku jira casharka. Insha Allahu cashar kaloo kooban baan qaadan doonaa kan ku xiga.